Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Kuwii ugu doorroon waxaa ka mid ah dad iskugu soo baxay Munich oo gaari la jiirsiiyey, Xamaas oo sii wada sii deynta maxaabiista Israa'iil, showgii Hibo Nuura oo lagu ballansanaa inuu ka dhaco Muqdisho oo baaqday. Ugu yaraan 20 qof ayaa dhaawacmay kadib markii gaari uu jiiray dad isugu soo baxaya magaalada Munich Khamiistii maanta ah, sida ay booliisku sheegeen, xilli magaalada koonfureed ee Jarmalka isugu diyaarinaysay shir ammaan oo heer sare ah ay ka qayb galayeen madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Ukraine. Wargeyska Bild ayaa sheegay in booliisku baarayaan in darawalka gaariga noociisu yahay Mini Cooper ah oo si kas ah u jiiray dadka ama isku qalday sheelaraha iyo bareega. Booliiska ayaa barta Twitter-ka ah ku sheegay inay xireen darawalka, ayna rumaysan yihiin inuusan khatar dambe ku ahayn dalka, hase yeeshee ay ka gaabsadeen in shil ku tilmaamaan arrintan. Maamulka magaalada Nairobi ayaa xaafadda Islii ka dhisay goobo loogu talagalay inay maraan bulaacadaha. Waxaa kormeeray goobahaas mas'uuliyiin ka tirsan dowladda.
Waxay xaafadda Islii ka wadaan dhismaha meelaha loogu talagalay inay maraan bulaacadaha, waxaana maanta kormeer shaqo ku tagay goobaha ay shaqadu ka socoto xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar, mas-uuliyiin ka socotay maamulka magaalada Nairobi, waxayna mas-uuliyiintu ay kurgelayeen habka ay shaqadu u socoto. Si gaara mas-uuliyiinta ayaa waxay kormeer ugu tageen bartamaha xaafadda Islii, si gaar ah jaamka halkaas uu ka socdo wejiga labaad mashruuca lagu dhisayo bulaacadaha xaafadda. Xaafadda Islii ayaa waxaa ka socda horumaro ballaaran, kuwaas oo ay qayb ka yihiin dhismayaasha wadooyin waaweyn oo laga hirgeliyey bartamaha xaafadda Islii iyo meelaha loogu talagalay inay maraan bulaacadaha. Arrintan ayaana waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka xaafadda Islii. Axmed Khadar Dabar, xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii, ayaa wuxuu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dhismayaasha meelaha loogu talagalay inay maraan bulaacadaha, isagoona sidoo kale ismaamulka Nairobi uga mahadceliyey fulinta arrintaasi.
Wadada weyn ee Jam Street, wadada masaajidka Alhidaaya marta ee Garissa Lodge, ee muddo ka hadlaysnaa qaybta sewage-ka. Hadda kahor waxaan la yimaada wasiirka countiga ku xilsaaray bulaacadaha iyo wadooyinkii drainage-ka, waana ka wada hadalnay in wadadan loo expand gareeyo drainage-ka oo hadda iyo sewage-ka qaado wasaqda. Waa midkii Ingiriisku ka tegay 2 inch ahaa. Xaafaddii Isliina aaday u horumartay, aadayna u dhismatay. Markii hore guryaha hal dabaq, laba dabaq ay ahaayeen, haddana waa 10 dabaq ilaa ay ka kor ilaa ay 20 dabaq. Marka capacitygii hadda jiro iyo capacitygii hore loogu talagalay isma laha. Countiga dowladda waxay u shaqeysaa nidaam budget. Budgetka hadda lasoo dhaafay ayaan soo gelinay. Waan ka soo shaqeynay muddo in abaasimaha Nairobi, governorka, barasoobka ee Sakaja muddo daba socday budgetka markaan soo geliyey. Waxaan xaqiijiyey in ugu dambeyn wadadii la dhiso iyo mashruucii sewageka iyo drainageka lagu sameynayo. Halkan aad joogtiin waa Garissa Jam Street. Sida agtiisa ninkii shaqada qabanaya, contractorka, waa joogaa. Sewagekana waa bedelaya, drainageka mid weyn ayaan ku xiraynaa oo aad u ballaaran oo qaadi karo capacity ku filan ee guryaha dhadheerka la dhisay. Phase one waxaan ka dhisnay wadada 6 Street ilaa iyo 12 Street, masaajidka 12-ka, Equity Bank ilaa iyo Jogoo Road ayaan ku ridnay. Phase two ayaa hadda inta ka bilaabanaya jamka wadadan arkaysin Garissa Lodge ilaa iyo Captain Mungai aan ku dhammaystiraynaa. Waxaan ku daraynaa Maria Stop, kadibna militariga Air Force kan ku daraynaa. Labadaas oo qayb ugu waaweyn, qaybta sigiska ilaa iyo Jogoo Road iyo qaybtan ilaa iyo militariga, haddii labadaa la dhameeyo, waxaan rajeynaya insha Allah Islii sewage dambe iyo xaar dambe socday in la arki doonin. Intaasna waa waxaan ka soo shaqeynay. Waxaan rajeynaya insha Allahu sanadkan mashruuca isagana budgetka la akhrin doono bishii lixaad, qaybabsha naga dhimin in la gelino. Wadadan Captain Mungai ee ka bilaabanaysa iskuulka Isli Primary ee suuqa sarifka hormarayso, Alxaaq hormarayso ilaa iyo masaajidka Sunna Juakali, iyadana waa lasoo advertise gareeyey. Waxaan rajeynaynaa in muddooyinka 3 bilood soo socoto iyadana laamiga lagu saaro, drainageka biyaha qaadaya roobkana la geliyo. Laba qaybaan gelinayna, qayb oo wasaqda iyo bulaacadda Iyo xaarka qaadaya sewage-ka guryaha iyo qayb roobka iyo drainage-ka biyaha qaadaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in labadaasbu muddo 3 bilood had soo socota ay labadu soo gabagabowdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii iyo shacabka Jam Street ee Garissa Road ku shaqaysanayo, wada shaqayntii ayk iyo nimanka laamaha dowladda ka socdo shaqada hayo ay siiyeen iyo wada shaqaynta kala hayo. Waxaan rabnaa inta kale dhimanna inay la shaqeeyaan.
Dhan kale, qaar ka mid ah shacabka xaafadda Islii ayaa soo dhoweeyey horumarka uu maamulku ka wado xaafadda Islii, iyagoo u mahadceliyey xildhibaanka iyo mas'uuliyiinta kale ee maanta kormeerka ku tagaya goobaha ay ka socoto shaqada.
Magacayga Faaduma baa la yidhaahdaa. Dumarka Alxaq Balaasa fadhiyaan baanu nahay. Councilor-ga mahad baanu celinaynaa, sharafii mahadaanu u celinaynaa. Ebelna waddada lama degi karin, xilligana waddada waa maasha Allah tabaaraka Allah, wuu noo samaynaya. Xumaanu ma aragno, inaan siyaado siino mooyaane kama nusqaaminayno. Sanad dambena hadduu yimaadana asaga mooyaane nin kale ma dooranayno. Waxa weeyaan wanaaggu noo falaaba badan. Maamooyin hokasyaaloo barbaro fadhiyaanu nahay. Hadduu noo hagaajiyo oo bosneerada iyo qurunka naga sameeyo, alxamdulilah, alshukru.
Dadkan jidkan oo dhisaa mheshimiwa waa ku mahad, waa mahadsan yahay. Barabara shalay waxaa tahay xaarka lixaas ahay, wasaq lixaas ahay, maantana waa nadiif. Mheshimiwa Darban waa mahadsan yahay. Dadka jidkan oo dhisayo waa mahadsantihiin.
Xamaas ayaa Khamiistii maanta ku dhawaaqday inay sii dayn doonto saddex qof oo Israa'iiliyiin ah sida qorshuhu ahaa, taasoo xal u horseedi karta muran weyn oo hareeyay xabbad-joojinta ka jirta Marinka Gaza. Maxkamadda Gobolka Bay oo xukun toogasho ah ku fulisay Isaaq Aadan Ibraahim oo horey u dilay Aadan Maxamed Aadan. Qisaastan ayaa ka dhacday fagaaraha magaalada Baydhabo.
Dil toogasho ah ku fulisay Isaaq Aadan Ibraahim oo bil ka hor magaalada Baydhabo ku dilay marxuum Aadan Maxamed Aadan. Fagaaraha Aratuurka ee qisaasta laga fulinayay waxaa ka soo qaybgalay kumanaan dadka reer Baydhabo ah iyo mas'uuliyiinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Qisaasta kadib waxa uu warfideenka la hadlay heer ilaaliye Cabdifataax Cali Maxamed oo faahfaahiyey heerarkii kala duwanaa ee xukunkan uu soo maray.
Fagaaraha tiirka cadaaladda kaas oo geedka ku sheelka fulyahay lanka leerow dambiile Isaaq Aadan Ibraahim kudib kaasoo xafiiska xeeraalinta taariikhda madiixayti bili 1 5 2025 la horjeeyey isagoo ku eedeysan faldambiyeed oo ku waafaqsan qodobka 434. Maba la dhuunsay maxkamad madi aqbali horgeynta xafiiska xeeraalinta fadhigii koowaad 2028 maba lan fadheeday 28-kii bili koowaad 2025. Saas dartee fadhiga lamaad mayma maxkamadda muddeetay in fadheetay 10-kii bili lamaad 2025. Saas dartee geeka oo 18-dii bili lamaad 2025 may baa la gebagabeeyey maxkamadda gobolka Baay gebagabeeytay fadhigii saddexaad, kaas oo eedeysanaha oo eedeysane Isaaq Aadan Ibraahim ay oo kaas oo dhibaato ahaa faldambiyeedka dilka horongeysidii lanka leerow marhuum Aadan Maxamed Aadan. Aan madi maxkamadda aragtay eedaha xafiiska heeraanta oo waafaqsan 71aad ee qodobka 434. Maxkamad madi aragtay markii ay dhegeysatay doodii heeraalyaha, maxkamad markay aragtay ama dhegeysatay doodii qareenka, maxkamad markay aragtay aayadda 178, 179 Suuratul Baqara, maxkamad markay aragtay afarta aayadda 45aad Suuratul Maa'ida, maxkamadda markay aragtay qodobka 434, maxkamad markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay dambiile Isaaq Aadan Ibraahim ay ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marhuum Aadan Maxamed Aadan. Saas darteed geeka taariikhdeed 18-dii bili lama 2025 maba laka fur yahay cadaaladii oo ay marsiiday maxkamadda gobolka Baay oo ahayd dil toogasho oo ah qisaastii marhuum Maxamed marhuum Aadan Maxamed Aadan.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa isagana goobta ka hadlay.
Wala mahadnagaane markan ka horeyto maxkamadda gobolka Baay, xeer ilaalinta geybosha shargadiisan, hay'ado amniga, maamul degmo iyo gobol iyo cid kasta oo ku qayb qaadatay sidii lanfuli lahaayey cadaaladda. Walay Ilaahay unku tuuganay in falalkan oo kala haneenkanagana dadkan dadka dilaaw ka yaraadan sida diinta noobanin sheegtay. Una dowladda Koonfur Galbeed anna wali diyaar langayaa qof kasta oo qof si xaqdara ee walaalshay indilo in cadaaladda dhadhamayo usuuna lan arna lankaasay anay la dhaladay, lan arna lankaasay diifay lahayti in la dhiibo walalaala walaayo weliidamka raalle ka ay sidii shareecada Islaamka falle in mayla raayusa walaay welidamka diyaarkay in la fuliyo.
Run ahaantii weli ogtiina Koonfur Galbeed muddooyinkan dhanba tiirka cadaaladda qodobka koowaad yaningay Madaxweyne Cabdicasiis iyo xukuumaddiis lan kasta oo lan walaalshay ee ka xadgudubo nooc kasta haado oo dilo usuuna in dilkaas dhadhamiyo go'aana noqota umutana kashal badbaadaas iyo olan gaare lan kaxiil yaw injarna umuta kashal badbaadaas. Ilaahay idin shay waana wada doonno intii una roogno xukunka salan wada doono qofka xadgudubo wal dile.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumkii la dilay bil ka hor ee maanta cadaaladda helay ayaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu mahadceliyey cadaaladda maanta ay u sameeyeen.
Wali caddeeyane ini un marxuumkii lanoo dili un cadaalad doradii una tabadaani geekale noo shaafi, cadaalad una helni. Lan welbo oo wal dili ama ka caddaata wali ku osadaane maamulka Madaxweyne Abdiasiis inka horeey ini sida haata ulan qisaas. Runtii qisaasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala madiusu husaay ma eray walakum fil qisaasi hayaatun ma ere, macna bani aadanka nololaanka jarta dadna dhibsadaayan. Wali Ilaahay eri lanki dhibsada usi inyaal, laakiin wali caddeeyane ini unugeeka helni cadaaladii.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.